Qur-aanka dawuu noqdaa qamiya qoobugaya daraatale qaabiliqiya muxuu baxa adoontii qaabile Qur-aanka ku laasime naftiisa ku qooladiyo qabriga ciida cunin.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayey ardayda kuleejka Daarul Macruuf ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta ardayda ku guuleysatay qorista iyo akhriska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, Sheekh Cali Nuur iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Mudane Cali Khayre. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay maamulaha kuleejka Daarul Macruuf, Maxamed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdi Khayr.
Waxaan rabaa kelmadeyda inaan ku cabiro tahniyad. Waxaan u tahniyadeynayaa dhammaan ardayda maanta labiska gaarka ee loo xiray ee xafladooda aan u fadhino. Sida uu idiin sheegay xiriiriyahaba, xafladdan maanta waxay qusaysaa arday saddex qaybood ka kooban. Qeyb ardayda ugu yaryar ee farbarka iyo hingaada ka gudubtay ee ku guuleysatay alqiraa'a walkitaaba, inay fahmaan, inay waxna qoraan waxna kiciyaan. Arrintaas markii naloo keenayey, canug aan waxna qori karin waxna kicin karin, in maanta aad uu soo gaaro heer uu waxna qori karo waxna kicin karo, waa meesha ugu wanaagsan oo in lagu dhiirigeliyo mudan. Waana qoladaa isleeyahay maanta waxay ugu baahi badan yihin dhiirigelinta, ayagaa aada ugu baahan. Qolada labaad waa qolo qur-aanka dhamaysay oo ayaguna kitaabka qur-aanka kariimka soo khatintay, ayaguna tahniyadoodii ayaan u fadhinaa iyo xafladoodii. Qolada saddexaad waa arday ayaga laftirkooda dugsigii dhexe ka gudbay xagga waxbarashada maadiga, iskuulka Halgan, ayagana dugsiga sare u gudbay oo shahaadadooda dugsiga dhexe oo shahaado dowladeed ay maanta qaadanayo. Dhammaan shahaadooyin way qaadanayaan ardayda, laakiin shahaadada qur-aanka iyo midda farbarka markaska ayaa bixinaya, midda iskuulkana waxaa bixinaya dowladda. Anigoo ku hadlahaya afka maamulka Daarulmacrifa oo maanta xafladdan qabanaysa, kullejka Daarulmacrifa, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan fariin halkan u mariyo. Kullejka Daarulmacrifa waxa uu u taagan yahay bulshadan Soomaaliyeed ee baahida iyo dhibaatada iyo faqriga iyo jahliga uu daashaday oo dhibaato fara badan ay isaga dambeeyeen in ay uu soo dhiso bulshadii, in uu ku soo celiyo saaxada caalamka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey ardayda maanta loo qabanayo xafladda.
Macallimiinta iyo maamulka arrintaa ka soo shaqeeyey oo xafladda quruxda badan noo soo diyaariyey, ilmahanana sidaas wax u soo baray, ayagoo tarbiyo iyo maaragtay maadiga diinta soo baray, haddana u gudbiyey inay maaragtay maadigiina haddana ka qayb qaataan. Aad baan maaragtay u mahadsan tihiin.
Farbarkii oo ugu hooseeyey hadduu yahay qur-aanka dhammaytiisii, culumtii oo ayadana muxuu ahaa dafcadii koowaadna mar hore ay qalin jabisay, tii kalena hadda ay socoto, iskuulkii oo asagana dugsiga sare hadda dhex marayo. Marka insha Allahu tacaala waxaa suurtageliyey arrinta ayada ah sheekheena Sheekh Cali Nuur iyo raggii la shaqaynayey iyo maamulka kulleejkaas iyo macalimiintiisa. Haddii aan la heli lahayn dad soo fikiro, hawshaa ma qabsoonteen.
Inaan dhexdeennii lagu kalsoonayn oo gabadhii gudaha wax ku baratay lagu kalsoonayn oo wiilkii gudaha wax lagu kalsoonayn, waxa keenaya muxuu yahay? Waa waxbarashada la liiday wey. Marka aynu istoosino, cid inaga caqli badan ama inaga karti badan ama Soomaali ka fahmo badan adduunka laguma hayo. Sheekh, ha ku daalina inaan waxbarashadeena dhabayno, bas intaa keliya inaga maqan. Marka aad iyo aad aynu dadaalo, waxbarashada aynu ka run sheegno, ilmahaas aynu u dadaalo. Waxaana leenahay Ilaahay idinkiisa qalbigooda Allaha ku shubo, waxbarashada Allaha ku sugo, innagoo dhan bana Ilahay idinkiisa Allah dalkeenna Allah inoo nabadeeyo. Ilahay idinku dalkeenna Allah inoo nabadeeyo, maslaxadiisa Allah ina tuso, maamul iyo waayo minje iyo kulliba bulshadii meel kastoy tahayba Ilaahay idinkiisa tubta nabadda iyo wanaagga iyo maslaxadda Allah nagu aadiyo. Koonkan Allah iskale, cid kaloo maamuli kara ma lehe, maamulka Allah iskale. Nin kasta oo madaqalooc raba Allah soo toosiyo, inti kii toosnaan rabana Allaha ku toosiyo, Allah la garab galo.
Biidni illaahi tacaala madrasadan waa markaas ama kolleejkan Daarulmacrifa maamulayaashiisa macalinku way nala joogaan. Waxaan leenahay dadaala oo inta tabartiina dadaala oo Ilaahay agtiisa ugu dhowaada oo bulshadiinana wax macno le waay magac iyo manfacba le soo saara, waad u baxsanaysaan idinka laftiina.
Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa ardayda qaybaheeda kala duwan, qaybta maadiga iyo qaybta diiniga ee maanta xafladooda halkan aan u joogno, oo ay waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo wasaaraddii qaybaheeda kala duwaneed ay usoo dhabar adeegeen xafladdan quruxda badan maanta inaan halkan iskugu nimaadno. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxbarashadu waxay leedahay bilow, laakiin dhammaad ma laha. Waxaan ilaga rabaa inaad waxbarashadaas sii wadaan. Haddaad maadii aad samaysay oo sideedaad aad shahaado ka qaadanayso, ilaa dugsi sare, jaamacad heer aad ka gaadhaa ku dhiman. Haddaad qur-aanka baranaysayna, wax badan intaad maanta joogto wax ka badan baa ku dhiman oo inaad sii barataa. Waxaan ilaahay marka dadaalkiina sii wadaa.
Nuur Muxidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.